Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan kala iibsiga kooxda Chelsea. Caawa shock weyn ayaa yaala. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ku aadan labadii good, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada kale ku saabsan kala iibsiga Barcelona iyo arinta Alvarez iyo warbixino kale ku saabsan Madrid. Abiyaal noocmado subscribe kana saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share tii like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijka ugaasina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawana waxa weeyaan waa habeen dheer wa yaa dadaa kabtaas gashaan rabo miya yaa kuwa Ronaldo qabaa, kuwa Messi uu qabo, salaadii subax agteeda waa kolley. Xataa adagu 12 sac luu ciyaarta soo geli doonaa, maadaama la leeyahay cambia labaad baa la keenayaa. Waa arki doonaa haddii Luis Diaz caawa uu noo sameeyo isku aadka culus Messi iyo Cristiano Ronaldo inay kulmaan, ay ku kulmaan wareega maxaa la yidhahday sideed dhamaadka. Haddii uu diido iyo haddii caawa la garaacaba, ninkaas ay bahasha ku xiran tahay. Iyo Colombia bareejo, Cristiano Ronaldo labaad ku dhamaysanaa, guul ayuu Ronaldo caawa meeshaas kula wareegi karaa. Haddii uu Ronaldo badin, waa laysma arki doono, waa la kala wareeganaa. Saasaan dan idinku jirta umaleynaa ugu yaraan. Marka haddaad awood leedihiin, finaalkaas u arka. Haddii Colombia caawa badiso, finalkaas ku arkaan. Haddii biladoodu ay gaaraan meeshaan, ilmo waxaa ku jiro musiibo ah, Faransiis iyo ibtilaa meelaha joogjoogta, Spain iyo yaa weliba farta Faransiisa ugu edab daran. Kuwaas inuu Ilaahay kaa qabanayo le mooyaane, oo dadka Ilaahay ka dhaawacay mooyaane, nimankaas niman lagu aado oo laiska celin kara ma ahan. Inuu Ilahay ku rari waa gooni balaayo dad badan yaa oo laacibiin badnaa. Marka waan arki doonaa kolley subaxii haddaad maqashaan Ronaldo iyo Messi kuwadday noqdeen, maadaama Ronaldo uu ka badiyo Colombia iyo haddii uu Diaz diido habeenko. Marka waa ka haddaba labada oday waxaa kaa yaabinaya Messina tan markuu ka tegay Barcelona, weligii Barcelona kama hor imaan. Ronaldona weligii Real Madrid kama hor imaan. Waad og tahay labada nin ee waxa weeyaan taariikh kusoo dhigay Real Madrid iyo Barcelona weeyaan. Haddana waxaa kaa yaabinaya statistics yaab leh. Hadda Ronaldo weligiis Real Madrid kama hor imaan asagoo koox kale la jira kulan caalamiya. Messina weligiis kama hor imaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona asagoo koox kale kamid ah. Barcelona waqtigiisa dhanba ku dhameeyey. Xataa mar wuxuu rabay, xataa World Cup markuu kusoo guuleystaa, wuxuu rabay inuu Barcelona dib ugu laabto 2022-dii. Waxaan aad u rabay u leeyahay runtii inaan Barca dib ugu laabto, laakiin suurtagal maanu ahayn buuri. Marka Leo xitaa wuxuu rabay inuu Barcelona mar kale soo tijaabiyo, ha yeeshee manu noqon. Marka Leo isagoo yar ayaa Barca tijaabo loo geeyey, iyaga ayaana markaas la wareegay daaweyntiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Aad u yaraa markaas asaga uu hayay ee xanuunka koriinshaha, oo markuu da-aada 11 jir ah Messi koriimadu ay ka istaagtay. Marka cirbido hormaanaadka oo koriinka oo la siin lahaana Messi bishii waxay ahayd $900, cidiis manu bixin karin. Kadib Barcelona baa ka faal qaaday. Cirbidahaas Messi waxay ka caawinayeen xataa dhirirkiisa iyo koriinshihiisa gebi ahaan. Messi markaas ilmaha kale waa kaga yara gaabnaa. Xataa haddaanu daaweyntiis helin baa le runtii, yacni Messi inta maanta dhirir 170-ka uu gaaray maanu gaari lahayn. Marka isaga wax weeyaan waa ninka soo raftay weeyaan. Saacad ugu dambeyn ka sheekeynayna banooniga heerkan wuxuu kusoo gaaray, yani idin kastoo laleeyahay Messi banooniga hibu u leeyahay, saan waa kambalo leeyahay. Runtii saas ay tahay usoo dagaalamay, cudur ka soo kabtay oo koriinshaha ka hor istaagayay. Wuxuu kasoo kabtay ceeb iyo fadeexa koob laga qaaday. Wuxuu kasoo kabtay dadkiisa oo ku caynayay inaanu ninkan ahayn nin xulayd, waxaas dhanba. Waana Messi oo toddobaadkan isku qoray ninka ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka, 18 gool, jibiyey rikoorkii Miroslav Klose waayihiisa 18 gool uu koob adduunka dhaliyay Messi. Waxaa jirta mid Iran uu ka dhaliyay 2014-tii group stageka, kulamada groupka micnaha. Nigeria uu ka dhaliyay groupkii Russia, maxaa ladahayay, ciyaarihii Russia ka dhacay 2018-dii. Sidoo kale waxa weeyaan Algeria oo uu ka dhaliyay ciyaaraha hadda Mareykanka ka soconaya. Sidoo kale waxa weeyaan Nigeria uu ka dhaliyay 2004-tii ciyaarihii Brazil ka dhacayay. Sidoo kale Algeria oo uu ka dhaliyay haddana ciyaarihii 2026, waa mid kale mugta goolashiisa ka mid ahaa. Faransa uu kaga dhaliyay Qatar finalkii goolkii hore ciyaarta. Mexico uu kaga dhaliyay Qatar 2022, gool muhiim uu ahaa oo wadankiisa ay knock outka ugu soo baxayeen. France oo uu mataqaanaa kaga dhaliyay koobkii Qatar 2022-dii finalka goolkiisii labaad. Croatia uu kaga dhaliyay finalkii 2022, semi finalkii 2022. Austria uu kaga dhaliyay kan hadda World Cup kan socda. Sidoo kale Bosnia Herzegovina uu kaga dhaliyay 2014-tii gool. Serbia Montenegro uu kaga dhaliyay World Cupkii 2006-dii. Sidoo kale Austria uu kaga dhaliyay koobka adduunka 2026.
Waa guud ahaan goolashii Messi Australia uu kaga dhaliyay koobka adduunka Qatar ka dhacay 2022 wareegga 16-ka, Algeria uu kaga dhaliyay Mareykanka koobka hadda ka soconaya mid kamid ah way saddexda gool u dhaliyay bay ahayd runtii. Nigeria uu kaga dhaliyay Brazil 2014, goolkii hore buu ahaa. Netherland uu kaga dhaliyay koobkii Qatar sideed dhamaadka, iyo Sacuudiga oo isna group stage kaga dhaliyay runtii. Marka waa ninka ugu goolash badan taariikhda iminka koobka adduunka soconaya, isaga ugu gool badan, shan gool. Ummadan kale oo dhan ba isaga ka sareeya. Midda kale, Faransa waa kuwan. Sababtan idin leeyahay nimankaas ugu edeb daran, nimankaas inuu Ilaahay ka qabto walla horta Ilaahay habeenka sanadkaas Messi sanad ha u ahade nimankaana koob adduun laga qaaday balaayadan yaa waa ka daba rafteen, laakiin saddex saddex ay ka dhigaan balaayayaal waa kuwan rigoora la lagu qaaday. Marka kuwan mintid waa waraa Cusmaan habeenkii ay ka jirta Mbappe, Cusmaan Dembele dhalinayo saa ugu dambeeyay hat-trick dhaliyay, hat-trick ugu dhaqsiyaha badnaa koob adduunka laga dhaliyay muddo 50 sano ka badan weeyaan runtii. Very seasonka hadda koob adduunka lix gool uu ku leeyahay Mbappe, Cusmaan Dembele shan gool uu ku leeyahay, Olise wuxuu ku leeyahay saddex gool marka oo dhalisay caawina. Waana Cusmaan Dembele oo u socda inuu sameeyo rikoorka labaleyda in laisku qaado laba Champions League, laba Ballon d'Or iyo laba koob adduun. Marka waan arki doonaa haddii Faransiiska midda ay sameeyaan. Laba dhicinba weligeed nin haysta Ballon d'Or isla sanadkaas inuu ku guuleysto koob adduun, weligeed ma dhicin. Messina ma samayn, Cristiano Ronaldo ma samayn, cid samaysa ma laha. Koobka adduunka markuu Messi qaadayay, Benzema haystay Ballon d'Orka, taas yayn ka hoos bixin. 2001 Messi Ballon d'Or ku qaaday, kadib koobka markuu bilaaban rabay in adduunka 2022 Benzema baa la siiyey. Marka waa arki doonaa Cusmaan hadduu midaas jibiyo, laakiin marna ma dhicin taariikhda yani min Ballon d'Or wata isla same season, isla seasonkaas in World Cup ku guuleysto. Marka midda kale waxa weeyaan Ingiriiska oo hadda ciyaarayana raggan iyagay ka mid ahaan lahaayeen Haaland, Olise iyo Semenyo. Semenyo wuxuu ku dhashtay Chelsea London, Olise wuxuu ku dhashtay isna England, Great London buu ku dhashay. Sidoo kale waxa weeyaan Leeds buu ku dhashay Haaland. Raggan oo dhan ba England bay ahaan lahayn haddii aynu wadamada asal ahaan kasoo jeedaan aynu dooran lahayn. Waa nimanka sanadkan koobka adduunka socda xidignimada ugu fiicnay ciyaarta xitaa la siiyey. Taas waa taa Deschamps oo saacad ugu dambeeyey hooyadii in lagu baroor diiqo loo diiday koobka adduunka kadib Venezuela oo dad ka badan 920 ruux ay dhulgariir ku dhinteen. Waxay rabeen ciyaartooyga Faransiiska in ciyaarta lagu weynayay ninkan hooyadii oo uu tacsideeda uu jiray. Waxaa la yidhi arrinka weynaaba jirtee Deschamps maana la yidhi macnaha. Marka waa ninkan ninka laakiin taariikhda ugu guulaha badan buu noqday koobka adduunka ayuu noqday macalin ahaan, 17 guul ayuu gaaray, ka badan ninka la yihahdo Helmut ilaa iyo Scolari macalinkii hore Brazil oo iyo Portugal 14 jeer badiyo. Taasu waa taa warku weyn caawa kala iibsiga. Wax weeyaan ninkii Xhaka ayaa Chelsea qarka u saaran habeensan, hadduu ku beeray xitaa waa lagu dhawaaqayaa. Mashako Janiskan helay, weliba Alonso soo wacay, ma diidi doono. Marka Xhaka caawa Chelsea uu qarka u saaran, waana war serious ah loo maahan warka. Alonso ayaa raba in ninkan uu la midoobo. Waxa weeyaan si walba uu aqbalaya baa leeyahay ninka la yihahdo Xhaka si heshiiskan u dhaco, si uu la midoobo Alonso, Londonna uu dib ugu laabto. Marka waxa weeyaan ilaa hadda inkastoo wada koolada kooxu aynu bilaaban, laakiin waxa weeyaan waad arki doontaan kolley ninka xaggaa buu noqonayaa blue. Isaga waa nin 33 sano jira, laakiin dad badan waxay ka yaabeen 33 jir mase cadaan lasoo wataa. Waa way arag, waxaa la rabaa halkoosan haddii lagu moodmoodo oo u ay aragay kooxdan dhan waxay noqotay wada koox ilma ah bay noqotay. Way aragays buu ka rabaa Alonso. Swissku marka xooyaan wuxuu ka saaciday si kala soo dhaafay Premier League inay todobaad ku dhamaystaan macnaha kooxdiisii Sunderland xataa tartanka Europa League usoo baxaan. Chelsea ninkan waxa ay ku qaadan kartaa ugu yaraan 26 milyan. Xhaka inkastoo ugu fadhiyey nimankan Sunderland la yiraahdo 13 milyan oo ay Leverkusen kaga soo qaateen. Waxa uu ninkan hore ugu soo ciyaaray kooxda Arsenal intii u dhexeysay 2016 ilaa 2023, 297 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 23 uu dhaliyey, 29 uu caawiyey, labo FA Cup uu la qaaday. Xidiga ugu fiican Arsenal laba season loo laba jeer loo doortay. Marka kadib markuu Arsenal ka tagay, 21 milyan ugu wareegay kooxda Alonso markaas uu maamulayay Leverkusen, wuxuuna Alonso la qaaday horyaalkii ugu horreeyay ever Bundesliga ugu guuleysto kooxda Leverkusen iyo sidoo kale Pokal. Marka ninkan aad buu u hagaagay waayihiisa ciyaartoy nimankan Alonso iyo Arteta. Waliba Arteta ninkan Alonso wuxuu ninkan u rabaa habka hogaaminimadiisa ayuu rabaa, iyo sidoo kale inuu mideeyo qolka dharbadalashada kooxda Chelsea oo ciyaal inay ka buuxaan la leeyahay. Way aragnimada ku waa tii ay dhahayeen Cucurella hadda orday, wuxuu dhahay meeshan ciyaal leeba ka buuxu lahaa. Chelsea marka waxa ay sidoo kale indhaha ku hayaan difaacyada iska kusoo darsadaan. Waxaa kamid ah Lacroix oo ka tirsan xulka Faransiiska. Marka Xhaka hal gool ayuu dhaliyey, lix buu caawiyay xagaaga lasoo dhaafay. Dhanka difaaca ninkan Lacroix ayay soo gadanayaan, waa ninka sac ugu dambeeyey isku qoray ciyaaryahaankii ugu horreeyay koob adduun lagu arkaa.
Safkoodna kusoo bilowda iyo magaciisa koowaad iyo magaciisa labaadba X uu ku jiro. Waa rikoor yaab leh. Waxaasna ma tiriyana is leedahay nimankan banooniga rikoorkiisa qora. Waa tan iyo 94-tii World Cup ciyaaryahan magaciisa labadiis magac, magaciisa koowaad iyo kiisa labaadba X ay ku jirto kama soo muuqan baa lagu leeyahay runtii muddo tan iyo 94-tii. Real Madrid haddaan xaggeedu aadnana, inkastoo target kugu jiro Enzo, haddana sidoo kale waxay warku sheegayaan haddii ay dhacdo in Vini uu Madrid ka tago, ilaa hadda heshiiska maanu cusboonaysin, Florentino Perez wuxuu rabaa le runtii in Norwegianka Haaland uu kusoo qaato lacag dhan 150 milyan. Marka mustaqbalka waxay rabaan in Haaland iyo Mbappe oo saacadii ugu dambeeyay dunida ay sugaysa wada ciyaaridooda, walow markii dambe Haaland yiri waxa ciyaarta kor, wuxuu yiri ciyaartan muhiimna ma ahan, Faransiiskan la iskama celi karo lahaa, waa tii ciyaartoogoodaba aan la ciyaarsiin. Laakiin waxay u muuqatay baa leeyahay runtii gas inay ka siiyeen wadadaasu wadanka la yiraahdo Norway. So hadda nimankan oo dhankan ku dhacay hadda fiiri, waxa weeyaan hadda Faransiiska oo kale, maadaama Sweden ay ku dhaceen, Holland waxbay sii aadi karaan, laakiin ayagooba ka gooyeen wadadaas. Waxay yidhahdeen war wadadan Japan iyo Brazil iyo aanba aadaynay taagan yihiin runtii. Marka wadadan caadi ugu gooyay, micnaha waa tii ciyaaryahanada dhan aynan safin. Marka Perez wuxuu rabaa leeyahay runtii haddii mustaqbalka ay dhacdo Vini inuu baxo, in ninkan inkastoo kaas Madrid uu qabaa, kaas meel ma aadaye, Haaland bay rabaan baa leeyahay runtii. Xilli Joselu oo waryahan dabaalkii Madrid ahaa Champions ugu dambeeyay la qaaday, mucjiso ku qaaday. Xataa Sacuud waxaa maalin waxaa la lahaa Mourinho wuxuu rabi doonaa ama uu rabaa weeryahan sida Joselu kale, weeryahan toos ah oo saafiya ayuu rabaa lahaa. Joselu Sacuud wuxuu lahaa mataqaanaa Mourinho inay tahay qofka qolka dhar bedelashada Madrid disbliinkii ka lumay kusoo celin karaa, waa nin aan ka cabsan buru ciyaartooga yaa ninkaas ma gambadu leeyahay runtii. Taas waa taa. Midda kale waxay u muuqataa, waa sababtaan idin lahaa maalin laweydniyow Alvarez ciyaaryahan aad qaadan kartiin xagaan u muuqatee boosas meel kale iska raadsada. Sacuudi waxaan arkay Luis Suarez oo Barcelona kasoo tirsanaan jiray, mid saaxiibkiisa waad wada taqaanaane. Luis Suarez wuxuu arinta Alvarez ku tilmaamay inay u muuqato tiisii hadda ka hor Liverpool wuxuu ku qabsaday. Yacni saanoo kale Liverpool ayaa waxay kadib dalab ka yimaada kooxda Arsenal, may yiraahdeen Arsenal inkastoo aan shacdare ku kacday ugu yaraan 40 milyan markuu ninkan u ahaa nus dollar camal u raacsiiyeen, ay yiraahdeen kaasna shaashaa ka dhigta camal. Madaxda Liverpool kusoo kacday warkaas ma keenteen, maba la idin siinaya camal. Marka Suarez markaas wuxuu rabay inuu koox xoog iyo farlaab feri ugu baxo. Gerrard ayaa markii dambe qanciyey. Hal season kale uu iska joogay meeshii, wuxuu ka sameeyey laakiin season aan caadi ahayn buu Liverpool ka sameeyey. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay xaaladdan waxay u muuqataa xaaladeedii, yani waxay u muuqdaa ninkan uu leeyahay inay kusoo biishuban doonto in Alvarez la yiraahdo waryaa annaga go'aankan xagaan waa gaarnay, waa jooga, waa jooga in la yiraahdo iyo u badnaan doonta wuu qiyaasaya. Marka Suarez wuxuu barbardhigay arrintan Alvarez hadda haysata tii asaga ku qabsatay Liverpool 2003-dii, markaas Arsenal ay rabtay. Arsenal markaas Champions League ciyaaraysa, Liverpool Champions League baanu ciyaareen. Dagaal buu ninkan sameeyey. Markii dambe Steven Gerrard baa ku qanciyay, wuxuu yidhi warniyo sisa kale joog, kadib kooxa ugu fiican dunidu sida Barcelona kale ku imaan doonaan. Go'aankaas laakiin Suarez wuxuu ku tilmaamay uu kusii joogay Liverpool mid kamid ah go'aanadiisii ugu fiicnaa, maadaama seasonkaasna uu wacdareeyay, kadib uu Barca si nabada ugu biiray. Xilligaas Suarez wuxuu ugu tagay nimankan sida hadda Alvarez ugu tagay weeyaan. Wuxuu ugu tagay Alvarez kuwaan koob la'aan, wuu abaarsaday ayaanta markuu Man City kasoo tagay. Suarez wuxuu ugu tagayay nimanka la yiraahdo Liverpool, wuxuu ugu tagayay in oo Arsenal ugu rabay inuu ugu biro inaan Liverpool sanadkaas Champions League usoo bixin, laakiin Arsenal ay Champions League ciyaaraysay. Gerrard marka wuxuu igu yiri leeyahay runtii beriga Suarez baa ka sheekeynaya isagoo xaaladdaas barbardhigaya, wuxuu leeyahay ha ku beerin, wuxuu yiri leeyahay ha ku beerin Arsenal sanadkan, hal season kale Liverpool sii joog. Haddaad Liverpool season fiican la qaadatid, waxaad soo jiidan doontaa wir kooxaha weyn sida Barcelona, Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa ku imaan doona, kii aad rabtana ka dooran kartaa. Suarez wuxuu yiri Gerrard waanadiisii waxay ugu qancisay inaan Liverpool sii joogo. Kadib markaan Liverpool la joogay wuu leeyahay, macnaha markaan dib go'aankii kaga laabtay taageerayaashu waa raaligeliyay leeyahay runtii. Kadib Liverpool aan xoogga saaray, maalmo kadib taageerayaasha dib ay ii soo dhaweeyeen buuri. Suarez sikii ugu fiicnaa halkaas ku qaatay buuri. Kadib waaba kanba waxaan kasbaduu leeyahay inaan ku biiro kooxda Barcelona sanadkii ku xigay. Yaa marka Suarez wuxuu leeyahay marka oo sheekadan uu soo qaaday, marmarka qaar wuxuu leeyahay runtii joogitaanka kooxdaadii halkoo sano oo kale waxay kugu hogaamin kartaa yacni iib hadda kan kasii fiican. Hadda waxaa laga yaabaa yacni macnaha hadda wuxuu leeyahay aniga markaas Arsenal leen baraaraadinaya kulahaa, laakiin Barca ay imaada kulahaa. Wuxuu leeyahay hadda ninka la yihahdo Alvarez waxaa laga yaabaa hadda wuu kala jeedaa yacni inaad hal season kale iska sii joogto Atletico Madrid, in season ku xiga wax walba iska furfurnaadaan, xataa Barcelonadaba lagu ogolaada laga yaabaa. Ila nimankii mugta waa dagaal, waxay yidhahdeen anaga muku fasaxayna seasonkan. Marka xaaladda Alvarez marka waxay u muuqataa, waa sababtan idin dhahay aniga intaan ka aqaana Atletico Madrid waa macangageen nimankaas, nima wax laga qaadan karo u muuqato. Hadalka Suarez wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay ilama ahan uu leeyahay runtii sanadkan Sidaas inay dhici karto oo Barca ninkan ay qaadan doonto. Nimankaas waa dagaalamaya, niman 500 milyan ka hadlayo inaan la gorgorto ma rabaan, 150 milyan ka badan ka hadlaya. Taas waa taa. Waana Suarez oo saacad ugu dambeeyay ay shoog ahayd tan iyo 1990-kii ya sideed ka mid a sagaal guul oo World Cup-ka ay gaareen xulka Uruguay, sideed ka mid waxay yimaadeen ciyaaraha koobka adduunka waqtigii Suarez bay yimaadeen. Hadda fiiri, Suarez la'aan tan iyo 90-kii hal ciyaar bisay badiyeen, inkastoo tan iyo 90-kii aan soo ciyaarin, laakiin marka laga soo xisaabiyay tan iyo 90-kii waqtiga isaga bilaabay Suarez inuu xulka Uruguay u ciyaaro, marka la eego sideed jeer oo World Cup-ka badiyeen waqtiga Suarez bay ahayd tan iyo 90-kii, laakiin hal jeer oo ay badiyeen Suarez la'aanna waxay ahayd tan iyo 90-kii, halkaas mar bay dhacday. Marka ninkan wuxuu ahaa nin khatar badan buu ahaa, inkastoo ay Cavani iyo Forlan iyo soo mareen, kanba ugu xariifsanaa. Warkan khatar waa adiga ma Benzema laacib waaye, Harry Kane laacib waaye, Mbappe laacib waaye, laakiin aniga Suarez aad ugu dambeey jiray ninkaas. Weliba waqti Liverpool markuu joogi jiray, iga daaya qaydiga, si gool loo dhalin lahay maalin hat-trick la dhalin lahay ayaad arkayso banaanku garaaci jiray Luisa ayaa ilaa xataa markuu Barcelona yimaaday Fort waa ilaa maanta kooxda Miami waxyaabuu ka dhalan lahay maarata ciribsaan lagu dhalan lahay, aniga kaas waaweynka uu ahaa, kaas waa ka dambeeya aniga. Marka taas waa ta. Xitaa ninkii legendka ahaa Valverde waa jiidi waayay sanadkan koobka adduunka xulka kubadda cagta Uruguay oo groupka ku haray. 10 shoot bis ayuu tuuray, laba target bay ahaayeen, wax caawimaanu samayn. Marka wadankaas ujeedid Suarez ay ku noolaayeen tan iyo 90-kii sideed jeer asaa u badiyey, la-aantiisna hal jeer bis bay badiyeen. Bal runtii waa marka laga hadlayo World Cup-ka, ma ahan ciyaaraha kale. Kadib markii saacad ugu dambeeyay Leverkusen ay si rasmi Arsenal yacni sheegeen inay si rasmi ugu qaadanayaan Hincapié kooxda Leverkusen. Leverkusen waxay boggeeda soo dhigtay sawirka ninkan oo moral jabsan oo koobka Champions League laga qaaday, laakiin Arsenal iyo waxay ku booriyeen taageerayaashooda, waxay yidhahdeen wiilkan si fiican noogu daryeela taageerayaasha Arsenal. Yacni waxay kala jeedeen in taageerayaasha Arsenal ay taageeraan wiilkan oo ay jeclaadaan oo ay qiimeeyaan ciyaaryahanka. Kadib waxay ku dareen hadalkooda, hadda taga oo guuleysta Champions League xagga dambe. Yacni Arsenal waxay u rajeeyeen in xagga dambe wiilkan ay la qaadaan Champions League ay ku guuleystaan. Marka dhinaca kale ma ilaabi kartid Liverpool, waa sababtan reer Arsenal xagga dambe waxaa war dhan u dhahay war Liverpool halkeeda sana haddii ay banooniga soo galayso Premier League raganimay ku qaada. Marka idin dhahay waa sida ka fiiri seasonkan Man City aa laga yaabsanayay seasonkan. Fiiri Liverpool waa seasonka 2009 2000 2009 2020-kii, ma ilaabi kartid markii Liverpool 27 ciyaar ugu horreeyay Premier League 26 ka mid la badiyay. Premier League season ugu horeeyba, yacni seasonka u bilowday 27dii kulan la ciyaaray 26 ka mid la badiyay. Seasonkaas meeqa lagu qaaday mataqaana horyaalka? Waxaa lagu qaaday 99 dhibcood, Man City 81 way keentay. Waxaa la yidhahdaa dad awood isoo qabaa la rabaa. Marka Liverpool waxaan ku jeclahay halkeeda sano ma ku dhaway sida Arsenal oo kale, oo xataa City oo ka jiiftay oo Citydii hore ahayn ay isaga rafaadaysay qajajac iyo qababac. Waryaa nimayow, bahalka si ragnimo loo qaada had dadka dhan weli waa idinka jiifaan. Dad aniga fiican ma arko anyow si oo macnaha xaaraan bool ahayn oo banooni ku jira, raganimo ku jira, ciyaaray ku qaada horyaalkaas. Dadkan waa idinka jiifeen, Pep waa idinka tegay, meeshan waa idin behlaysan tahay. Maqal jirtay, Allah waa inoo behlaysan yihiin, maqal jirtay, waa idin behlaysiin dadkan weli saasaan qabaa. Laakiin nin haaraan bool ka wareegaa tahay, waa ku moodi kaas ka tag banooni adoo ciyaaraya, badi raaxayso. Nimankan ash ma wada ahan dhammaantoode. Waa tii markii saca ugu dambeeyay laga yaabo koobka adduunka ciyaartii Norway iyo Faransiiska ay ciyaaraysay, helicopter ayaa iska soo ag istaagay meel u dhow taageerayaasha garoonka ay fadhiyeen. Xataa commentatorka John Champion waa yaabiyey oo uu xoogaa xataa ka mashquulay tabintii ciyaareed, walow ay ku degaysay meel u dhow garoonka agteeda, waxna kuma dhaawacan baa leeyahay runtii, laakiin dadku way yaabeen. Marka taas waa ta Africa. Kolley waa sugnaa caawa Congo in Algeria wixii kusoo darsooma. Ilaa hadda waxaanu haynaa lix wadan oo booskooda kubadda adduunka xaqiijistay: South Africa, Cape Verde, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Ghana, Egypt. Waa wadamada booskooda xaqiijistay. Labadan kalena waan arki doonaa. War saaxiib yaal, nabadgelyo.